Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Abriil 2026. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan suurtagalnimada in saldhigyo military ay ka samaysato magaalada Berbera oo ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbaahinta Focus News oo markii ugu horreysay warbixin ka diyaarisay qorshaha Maraykanka ee ku aadan saldhigyada uu doonayo inuu ka samaysto Somaliland. Maxaa waqti xaadirkan ku khasbaya dowladda Maraykanka in ay soo egaan dhinaca iyo sidoo kale magaalada Berbera iyo biyaha Badda Cas iyo Baab Almandab, maadaama la leeyahay dhanka Iiraan iyo Marinka Hormuz dhibaatooyin xooggan ayaa ka jira? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya faahfaahinta askar ku dhimatay dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si gaara dhinaca Puntland ayaan warbixinno kaaga hayaa, xilli la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala furfurayso guud ahaanba ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xalayto xarunta OBM ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ku qaabilay qaar ka mid a isimada dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijkeena. Sida ay qortay warbaahinta Fox News, saldhig ciidan iyo sidoo kale dekadda istaraatiijiga ee Berbera ku taalla ee Somaliland ayaa laga hirgelinayaa saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay, xilli xiisada ka taagan marinbiyoodka Hormus iyo sidoo kale Baab Almandab ay sii kordhayso. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka qaybta Afrika uu hogaaminaya Jenaraal David Anderson ayaa booqday goobaha saldhigga military laga hirgelinayo. Baadigoobka Maraykanka ee Berbera muhiimadda ay leedahay ayaana ah dooda xasaasiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maraykanka iyo Somaliland een waqti xaadirkan dhex taalla. Dariiqa Baab Almandab ayaa noqday marin muhiim ah kadib xanibaadda Hormus, iyada oo ilaa 14% ganacsiga badda ee dunida uu maro. Sacuudi Carabiya ayaa u wareejisay dhoofinta saliidda ilaa 7 milyan oo fuusto ah maalintii dekedda lagu magacaabo Yanbu ee Badda Cas. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa hore waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka fiirsanayo aqoonsiga Somaliland, balse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa haatan caddaysay in weli aysan go'aan rasmiya dowladda Maraykanka aysan qaadan. Tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu la kulmayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka Israel iyo Netanyahu oo ku aadan in si deg dega loo aqoonsado Somaliland. Maraykanku waxa uu sidoo kale doonayaa in uu gebi ahaanba ka diga rogto dhanka iyo dalka Jabuuti, waxaana Somaliland uu arkayaa in ay tahay buqcad istaraatiiji ah. Bilaabashadii dagaalkii Bariga Dhexe waxa uu sidoo kale muujiyey muhiimadda Somaliland ay u leedahay guud ahaanba caalamka marka loo eego dhanka istaraatiijiyadda, waxaana warbaahinta Fox News ay ku waramaysaa sidoo kale in Maraykanku ay arrintani fulinteeda ka go'an tahay, isaga oo doonaya in saldhigyadaasi military si deg dega loo hirgeliyo. Sidoo kale Somaliland ayaa fursad dhanka aqoonsiga waxay ka helaysaa dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, si la mid ah dalal kale oo ay qayb ka yihiin dalka lagu magacaabay Etoobiya oo wadahadal xasaasiya waqti xaadirkan kula jira dhanka iyo Somaliland ayaa ka mid ah dhinacyada arrintan si weyn u danaynaya. Isku soo wada duuba, arrimahan waxay imaanayaan xilli shalayto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dardaar wariyey, sidoo kalena uu qoosguuyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Ciro ku dhawaaqay in calanka Somaliland oo laga taago 198-da waddan ee caalamka ku yaala keliya ay ku qanci karaan, soo noqosho iyo dib umadow wax la yidhaahdana ma jiraan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland ayaa guulo istaraatiijiya gaartay horaantii sanadka 2025, xilligaasi oo caalamku mar qura.
Ay indhaha ku soo wada eegeen kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay 25-kii Disembar 2000 iyo 26-kii Disembar ay raadeen 2025 aqoonsiga Somaliland Israel ay siisay. Sidoo kale dalal badan oo Khaliijka ku yaalla uu qayb ka yahay Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dalalka waqti xaadirkan dareynaya Somaliland una arka in ay tahay buqaad istaraatiiji. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iskahorimaad xalaytu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka kala tirsan booliska iyo daraawiishta Puntland, waxaana ku dhintay laba askari oo ka kala tirsanaa labada dhinac, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. Ciidamada booliska ayaa la sheegay in Gaalkacyo u tageen soo qabashada askar ka tirsan daraawiishta oo qoryo la soo goostay, waxaase difaacay ciidamo kale oo daraawiish ah oo dagaal la galay booliska. Wararka ayaa intaasi ku daraya in eedeysanaha goobta uu ka baxsaday, waxaana la isku soo dayey qabashadiisa oo galaafatay laba askari halkaas inay ku geeriyoodaan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadan, waxaana maanta xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo uu socdo howlgallo lagu baadigoobayo askarta daraawiishta ee ka dagaalama ama la dagaalamay booliska, iyagoo garab siinaya saaxiibadooda hubka la soo goostay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada Puntland ee la geeyey Gaalkacyo lagu dilay waqooyiga magaaladaasi kadib markii ay weerareen kooxo kale. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaaladan ka dhacayay falal amniga liddi ku ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ay ku eedeynayso kala qaybinta ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale ciidamo kale oo lagu dhex beeray, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, dhanka iyo deegaanada Puntland. Dhinaca kalena, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalayto kulan gaara waxa uu la yeeshay qaar ka mid isimada dhaqanka Puntland oo haatan booqasho ku joogo caasimadda, iyadoo ujeedka kulanka la sheegay inuu ahaa si loo xoojiyo xiriirka bulshada iyo dowladda. Kulanka oo ahaa mid casho sharaf ayaa waxauu ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha, iyada oo si diiran oo maamuus leh loo soo dhoweeyey isimada kale ahaa Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Suldaan Mursal iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdilaahi iyo marti kale. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ahaa xubno ka tirsan labada gole, waxaana looga hadlay baahiyaha deegaanka iyo xoojinta wada shaqaynta shacabka iyo dowladooda si loo gaaro xasilooni iyo horumar. Intii uu kulanka socday waxaa si qoto dheer la isku wadaarsaday xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay ka yimaadeen isimada iyo sidoo kale dadaalada ay bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u heshiisiinta Soomaaliya. Xamse oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa sidoo kale wuxuu u mahadceliyey odayaasha, isagoo ammaanay doorkooda ku aadan dhismaha dowladnimo iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa uga mahadceliyey isimada doorka muuqda ay ka qaateen dhismaha dowladnimada Soomaaliya, xalinta khilaafaadka beelaha iyo sidoo kale mideynta bulshada, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan arrintaasi. Kulankan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan isimada uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu muujinayo walwal xooggan oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba cagaha loo laabo Puntland, meeshana laga saaro, waxaana arrintan ay muujinaysaa sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay disti dheer isugu jiraan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno qodobada caalamiga ah, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaga oo ay ka muuqan wax qanaaca iyo kibir ah waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii uu dhammaan lahaa dagaalka Iiraan, kadib markii ay wariye weydiisay: "Dagaalku ma dhammaaday?" "Waxaan u dhownahay dhammaadka dagaalka. Waxaan ula jeedaa, waxaan arkaa inuu aad ugu dhow yahay inuu dhammaado." Tani waxay ka dhigan tahay in uu quustay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo sidoo kale Iiraan ay hirgelisay saldhigyo cusub oo ku yaala dhulka hoostiisa oo laga soo riday gantaalada intii ay socdeen xabajoojinta. Waxaa kaloo ay dib u furaysaa godad albaabada looga galo oo ay horey u duqeeyeen Maraykanka Israel Taas oo ka dhigan in hadda uu dib u qarxi kara dagaalkan, Iiraan ay u dhaqmi doonto sidii si lamida maalintii koowaad ee dagaalka oo aan la filaynin wax hoos u dhaca oo awoodeeda ah, sida ay baahisay warbaahinta CNN. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Xaqiiqa TV ayaad nagala socotaa. Nabadgelyo.